Dilka su'aalo aliimaanu makhluuqun miya? Qulta meeraas aliimaanu iimaanka hidaayatun hanuunin min Allaahi tacaala, Ilaahay shilhasku hanuunin waa Ilaahay hanuunka sii waay. Wa iqraarun qiro waay min alcabdi odoon qiraayo bilisaanii ka qira, wa tasdiiqun rumaayo waay minhu min alcabdi odoon rumaaya bijanaanihi janaani alcabdi odoonka qalbishay ku rumaaya, bifathi ljiini janaan ay bimacna alqalbi waa. Falhidaayatu hanuuninta suncun suncu rabbi, Rabbiga subxaanahu wa tacaala sanaadisu, wa huwa ay suncu rabbi, Rabbiga sanaadisno gayru makhluuqin koola abuuri mahaan. Waliqraaru qirow iyo watasdiiqu rumaayowna min ficli lcabdi odoon ficil shay waay, wa huwa ay ficlu lcabdi odoon ficil shayna makhluuqun kii la abuuri. Waidaa su'ilta hadilku su'aalo maa kayfiyatu liimaani iimaanka gaabshay may haadi, qulta meeraase huwa iimaanka nuurun waay, nuurkaasoo yadkhulu galaw fii qalbi lmu'mini lanka mu'minka qalbishay galaw bifadlillaahi Ilaahay fadlishay ka galaw wa karami karamillaahi Ilaahay deegdisi sakhawnimadiiska galaas waa, xataa yacrifa alcabdu addoonka ilaa kasoo khaaligahu khaaliga alcabdi addoonka allihii abuuri ilaa uusa kaasoo bitawxiidihi alla waxidow shay ka kaso min gayri kayfin qaab la'aangna, yacni kayfidaasna maya kayfi la'aangna waxidow. Wadalika almadkuuru kan la sheegay kaasayna mayb wa qowluhu tacaalaa Ilaahay goolshayen daliile ulaa'ika kuwaas kataba may qoray, ulaa'ika kuwaas kataballaahu Ilaahiya qori fii quluubihim qalbiyaalkood iyo Ilaahay ka shabeeyey ka qori aliimaana ka qori waay. Waidaa su'ilta haddii laku warsado aliimaanu iimaanka calaa kam wajhin meega wej ay iimaanka haddii la keeno, qulta meeraase calaa khamsati awjuhin shan wej korshay ahaadii eraas. Alawalu kan uul mayb wa iimaanu madbuucin iimaan oo la shabeeyey lanka laka shabeeyey, wa huwa ay aliimaanu almadbuucu iimaanka laka shabeeyey iimaanu lmalaa'ikati waay, waab Ilaahay ba ka abuuray laka dabci dabceedii buu Ilaahay ku ali iimaanka waay. Athaani kan lamaad iimaanu macsuumin iimaan oo la dhoori waay, wa huwa ay aliimaanu almacsuumu iimaanka la dhoori iimaanu lambiyaa'i ambiyada Ilaahay iimaan showo yoona macsuumiin maanaa iimaan sho iimaan macsuume waa. Athaalithu kan saddexaad iimaanu maqbuulin iimaan oo niyow yacni waa kay la aqbala waay, wa huwa ay aliimaanu almaqbuulu mayb waa iimaanu lmu'miniina mu'miniinta iimaan show hoob yo rumaayan wal aqbalayoon. Arraabicu kan afaraad iimaanun iimaan waay mawquufun la joojiyey, wa huwa ay aliimaanu iimaankaasoo almawquufu la jooji iimaanu lmubtadiciina nimanka mubtadiciinta iimaansho mawquuf waay. Alkhaamisu kan shanaad iimaanun waay marduudun la radiya, wahuwa iimaanu lmarduud maylere iimaanu lmunaafiqiina munaafiqiinta iimaanshow may wali lianna iimaanahum iimaana almunaafiqiin munaafiqiinta iimaansho fii lisaanihim lisaankooda layhaadi laa fii quluubihim qalbiyaalkooda dhahdiis mahaan waay. Waidaa su'ilta hadilka su'aalo calaa maa buniya alislaamu islaamka mayla dhisi alladii islaamkaasoo huwa islaamka bal inqiyaadu ingaansumow ee mayla ka dhisi hadilka su'aal, qulta meeraase calaa khamsin shan yalla ka dhisi ey calaa khamsi dacaa'ima shan tiir yalla ka dhisi waa. Aluulaa shahaadatu an laa ilaaha ilaa kalan janna gilowsha ila Allahu Ilaahay ma wa anna Muxammadan nabiyullaahi Muxammadna rasuulullah Ilaahay rasuul shay la geli waaye. Athaaniyatu talamaad iqaamu salaati salaada ogowshay waay. Iclam ogaaw anna salaada salaadan tan ee furidad ini la waajib weelay qabla alhijrati hijrada hortiya bisanatin sanadku dhimanta la waajib weelay 16 sanadkii 12 hijrada nabanimada 12 rasuulka maka rooga yaa la waajibay hal sana ku dhimanta hijrada waay 18 hijrooday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Athaalithatu tan sadaad iitaau zakaati zakadii siyowshe waay limustaxiqiihaa mustaxiqi zakaati zakada dadkii mududegna la siiyo. Araabicatu tan afaraad oo min arkaani salaati kumide min islaami kumide sawmu ramadaana ramadaan soomowshay waay. Alkhaamisatu tan shanaadna xajulbeyti beedka lan xaji waay man iina xajiyow mankaasoo istadaaca awoodow ilayhi ila albeyti sabiilan min sabiilin jidin awood. Waidaa su'ilta haddii laka su'aalo amaqbuulun iimaanulmuqallidi lanka muqallidka iiman shay wal aqbalay haddii la keeno, wahwa ayilmuqallidu ladii muqallid yaqbalu aqbalaa laka jeede muqallid qowlal khayri lan kheyre walan sheegi aqbalaw bilaa daliilin daliilin weydiyaane lerey manaha iblow muqallid waa ibloo saaranyi Ahay saasoo kale mujtahid iyo muqallida lere lanka mujtahidu aimada farta oo kale mujtahidiinu. Imaam Nawawi iyo aimadi kale oo kalen yoon muqallidiinu, muqallidun bi madhabin waay, madhaba kay hirinyiw. Muqallid may lere kolku? Ayuctabaru iimaanulmuqallidi wal fiiriyay am ismeelaa mal fiiriyaw? Qulta meeraasa yuctabaru iimaanulmuqallid, muqallidka iimaan shay wal fiiriyay, laakin yakuunu haadee caasiyan ahaade, ayilmuqallidu caasi nagade bitarkil istidlaali, usu naftiisa daliil weydiyo lafaday daliilkaas ku taboy shay muqalliya ka nagade, caasa ka nagade. Wa idaa su'ilta haddii laku su'aalo antaada, idaa aamana shaksun shaksa haddii rumooyo xaala ya'sin quursadow xaalshe, ay xaala shiddati cadaabin cadaab darsanyi haddii iimaan lakooy, ayakuunu iimaanu shaksi shaksigaas iimaan shay haaday maqbuulan, ey iimaanu iimaanu shaksi maqbuulan ahaaday am ismee laa mahaado? Qulta meeraase laa yakuunu mahaadaw iimaanuhu maqbuulan mahaadaw. Markii sakaraadla deerile hadda rumaaye malku aqbalaw markaas lifaqdil imtithaali fartoonaashiya la waay. Markii fi awayo fartoonaasho lakooy lafadaay markiisu cadaab hadegi. Liqowlihi tacaalaa, wadaliilu kaamayn daliil ah liqowlihi tacaalaa, Ilaahay golshay, falamaa ra'ow gaaladii markii arageen oo ba'sanaa cadaabanaa cadaabkan markii arageen qaaluu meereen aamanaa rumaynay billaahi waxdahu munfaridan alay markaasa iimaan lakooyan. Wa kafarnaa kufriini eren bimaa walaagi kunnaa un haanay bihi maaga mushrikiina Ilaahay liwidaajiyaani ka kufriini. Ee iimaanga lakooyan waana markii cadaabkooya lakooyan haye iimaansha walaan taray. Ilaahay meeray falam yakun mahaane yanfacu ini anfacay hum yo iimaanuhum iimaankooda anfacay mahaan lammaa ra'ow markii arageenoo ba'sanaa shiddata cadaabinaaw cadaabkan darog markii arageen iimaansho walmantarna waay. Wa idaa su'ilta haddii laku su'aalo aliimaanu iimaanka makhluuqun kii la abuuri miya am ghayru makhluuqin kii la abuuri mahaana iimaanka haddii laku warsado, qulta meeraasay aliimaanu iimaanka hidaayatun hanuunin oo min Allaahi tacaalaa Ilaahay she ku ahaatiyo. Iimaanka may buwaa lam wal haado hanuun oo Ilaahay heshe ku kooyaw iyo ada naftatiida oo adi makhluuq egto wal koo kooyaw lamadaasu. I wa iqraarun qirow waay min alcabdi oddoon qiraayo bilisaani lisaani alcabdi oddoon lisaanshay iimaanka ka qiraw ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah era qiraw. Wa tasdiiqun rumaayo waay tasdiiqaasoo minhu min alcabdi oddoon heshe ay min alcabdi oddoon heshe ku ahaati may ku rumaaye bijanaanihi bifathil jiimi alaakhiri bimacna alqalb bijanaanihi biqalbihi qalbishay ku rumaayaw. Waliimaanu bihada almacnaa iimaanka macnaan hadilka dareer makhluuqun koo la abuuray kasbiyun la kasbadaw. Wa amaa bimacnaa hidaayati rabbi licabdihi ilaa macrifatihi dhinigaas hooblan fiiriyoona fa gayru makhluuqin. Hoob lero iqraarun min alcabdi bilisaanihi wa tasdiiqun min alcabdi bijanaanihi dhinigaas hoobla ku fiiri. Waliimaanu bihada almacnaa hoobka dareer makhluuqun kasbiyun la kasbadiyo. Wa amaa macnaa hidaayatullaahi licabdihi ilaa macrifatihi Alla hanuuniyowshay oddoonshay hanuuniyaa Ilaahay kasowshay ka hanuuniyow haddii lan fiiriyoona hidaayada Ilaahay alle fa gayru makhluuqin. May wali lianna alhidaayata hanuuninta min atakwiini ahaansin ahaysiyow ya ku ahaati. Wahuwa takwiin walla ahaysiin qadiiman waa cindad yani saas waay. Ahay nimankan oo leeraayo caqiidoloyta ehoo masalanba ahay yani may bua ahaa caqdiyoo saaskeeta qadiimkeeta waay. Maaturiidi, Maaturiidi, Almaaturiidi caqdiyoo may keeta yani waa kay may keeta qadiimkeetu takwiinka qadiim waayu. Wa idaa su'ilta yani waa kaysa falhidaayatu hina hanuunka suncun sana suncu rabbi rabba sanaadisu hina hidaayada Ilaahay isku lew. Wa huwa ay suncu rabbi alla rabbaga wali onayo sanaadisna gayru makhluuqin koo la abuurimaan Ilaahay ficil shay lay buwa. Ilaahay ficil shay makhluuqu ma leraw. Macnaha Ilaahay yani waa kay masalan sanaadis hidaayadaas ee gayru makhluuq waay. Laakiin wal iqraaru qirowka oo afka oddoonka qiraw watasdiiqu rumaayo oo oddoonkas rumaaya qalbishay ku rumaayaw min ficli lcabdi oddoon ficil shay waay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasuul afka ku erti ficilka u qalbigana ku rumaayti ficilka u. Wa huwa ay ficlulcabdi oddoon ficil shayna makhluuqun kii la abuuri. Wa idaa su'ilta haddii laku su'aalo maa kayfiyatu liimaani iimaanka qaab shay may haadi haddii la keero. Qulta meeraase huwa iimaanka nuurun waay nuurkaasoo yadkhulu nuuru galaw fii qalbi lmu'mini lanka mu'minka qalbishay galaw bifadlillaahi Ilaahay fadlishay ka galaw.
Wa bikarami karamillah, Ilaahay deegnimadiis sakhawnimadiis ka gala waa. Xataa yacrifa alcabdu, odoonkii ilaa kasaayo reed khaaligahu, khaaliga alcabdi, odoon allihii abuuri reed kasaw. Iimaankaas moo galbishay gala lankii abuure kase bitawxiidihi, alla waxidow sheeka kase, min gayri kayfin, qaab la'aanna un waxidow. Qaabkaasu i siduu Ilaahay meeraws sida leen rumaaye maana. Ilaahay la aragay tilmaamo kormale sidii isu tilmaameyo ama rasuul sheeka tilmaami maayno sala Allahu alayhi wasalam. Kolkun tawxiid Ilaahay waaxidnimadiisa qire us oo qeyb eho Ilaahaynan aragne kayfiyadaasunan garaan maana. Wadalika wadaliilu dalika, kaas daliilshayna qowluhu tacaala, Ilaahay golshay waay, ulaa'ika kuwaas mu'miniinta e, mu'miniinta Ilaahay tilmaamay. Ulaa'ika kuwaas mu'miniinta ee kataba huwa Alliya qoray fii quluubihim, qalbiyaalkooda iya ka qori. Al-iimaana, qalbisho ka shabeey ka qori waay. Kolkan wal qalbag Ilaahay kiingiliyaw maana nuur oo qalbag galaw. Waidaa su'ilta, haddii laka su'aalo, al-iimaanu, iimaanka, calaa kam wajhin, meega wej waaye haddii laka er. Qulta meeraase calaa khamsati awjuhin, shan wej waaye eraas waay. Iimaanka shan wej ya ka kooban yihu. Al-awalu, kan uulu, iimaanun, iimaan oo madbuucun, qofka laka shabeeyey laka abuuri waay. Oo markoo markas markii la abuurayba foolba laka abuuri. Wahuwa ayil iimaanul madbuucu, odo iimaanka laka shabeey may buu ahaa iimaanul malaa'ikati, malaa'igdi iimaanshow. Malaa'igdi iimaanshow iimaan oo Ilaahay ba ka abuuriyo maanaa gedaala gali ii maleraw. Athaani, kan lamaad, iimaanun waay macsuumun la dhoorey. Wahuwa ayil iimaanu, iimaan, iimaankaasoo almacsuumu la dhoori, iimaanul ambiyaa'i, ambiyada Ilaahay iimaansho waay. Yoon iimaansho wal dhoorey, humaato ma sameeyaan, ilmacsuumiin waayo dhom Ilaahay dhooriyo. Athaani, kan lamaad. Athaalithu, kan seddex, iimaan, wahuwa ey iimaanul macsuumu iimaanul ambiyaa'i. Athaalithu, kan seddaad, iimaanun waa iimaankaasoo maqbuulun la aqbalay. Wahuwa ayil iimaanu, iimaan, iimaankaasoo almaqbuulu la aqbali, iimaanul mu'miniina, mu'miniinta iimaansho waay. Arraabicu, kan afaraad, iimaanun, iimaan waa iimaankaasoo mawquufun la joojiyey. Wahuwa ayil iimaanul mawquufu, iimaanka la jooji, iimaanul mubtadiciina, han mubtadiciinta iimaansho waay. Alkhaamisu, kan shanaad, mawquufu manah. Haddii oo walaya ku sugyin ku toobisheenyan maqbuula nagade, haddii kalena mawquufu. Oo ti rasuulka ilaahi sala Allahu alayhi wasalam iimaansho ma dhaafaw, dhuunsho ma dhaafaw haanileraayo. Alkhaamisu, kan shanaad, iimaanun waa iimaankaasoo marduudun la radiyey. Wahuwa ayil iimaanu, iimaan, iimaankaasoo almarduudu la radiyey lan aqbalaana, diddulmaqbuul waay. Marduud may leeray? Diddulmaqbuul, kii la aqbali lidsiyey marduud. Maqbuul wala aqbali, marduud wala radiisado. Iimaanulmunaafiqiina, munaafiqiinta iimaansho waay may weeli. Wadaalika arrinkaas kaasina haabitun waxaasilun munaafiqiinta iimaansho ini marduud ay may daliilan ahaa lianna iimaanahum, iimaana almunaafiqiina, munaafiqiinta iimaankoodii kaa'inun haaday fii lisaanihim, carabkooda fii shay lay haaday, laa fii quluubihim, quluubi munaafiqiina, munaafiqiinta qalbisho iimaanka ma jara. Qalbaga maka jaro, afkan besa ley mala marsadaayan iimaan mu'miniin ayna leyin waa. Waidaa su'ilta, haddii laka su'aalo, calaa maa buniya alislaamu, islaamka may laka dhisi, wa macna alislaam sharcan horen han sheegnay may bu alimtithaalu, fartoonaashii, walinqiyaadu, hingaansamow, limaagi lang fartoonado hingaanso. Jaa'a annabiyu lakooy sala Allahu alayhi wasalam bihi maa lakooy min maagina ee culima la ogaaday min addiini, diinka, bidaruurati laka ogaaday waa. Kolka iimaanka, yacni islaamkaas macnaashay, alladii islaamkaasoo huwa islaamka ba alinqiyaadu hingaansamow ha aadi may laka dhisi, iimaanka may laka dhisi, buniya alislaamu calaa khamsi tilayo. May laka dhisi haddii laka ero qulta meeraasi calaa khamsin. Xadiidkii manin sheegay buniya alislaamu calaa khamsin. Ay calaa khamsi dacaa'ima, shan tiir ya laka dhisi islaamka. Tiirir shan ay ka teeganyiw. Al-uulaa, tiirkan horeey may buwa shahaadatu an laa ilaaha, ilaaha kale an jarna la qir, ila Allahu, Ilaahay maahin. Wa anna Muhammadan, nabiyullaahi Muhammadna la qiro, sala Allahu alayhi wasallam, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulshay la qiro. Athaaniyatu, tan lamaad, iqaamu salaati, salaada la oog waay. Iclam, ogaaw, anna salaata, salaada, furidat, ini la waajib weeli, hiya salaada, qabla alhijra, hijrada hortiya, bisanatin, sanad ku dhimanta la waajib weeli ogaaw. Haahay, wa wajhu lxasri, markaasa la fardweeliyo. Haahay, athaalithatu, hal sano ku dhimanto markii rasuulka la dheelmiyey sanadkii 12 nabanimadiis markii roogdi. Sanadkii 12aada rasuulka la dheelmiyey, markaasa salaadalha fardweeli hal sini Maka laka tukadiyo.
13 markii dhammaatina hijroodii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Athaalithatu, tan 13, sanadka 13aad markii oonayow dhammaaday 11aad sanadkii kale hijrad bilaawadaasa, yacni ya hijroodii rasuulka Rabiicul Awal oo bilo Muxaram iyo Safar la dhaafi bacdishe. Sanadkaas USA Maka see Madiina seedi. Sanadka welshay mahaynee Muxaram iyo nayow Safar iyo Maka ka dhammaysadii, markaasa Rabiicul Awal meelo Madiina hijrooday galay. Athaalithatu, tan saddexaad, min dacaa'imi lislaam, islaamka tiirishay kumida, iitaa'u zakaati, zakadii siyowshew. Wa wajlul xasri, koobowka wejshay, fi lkhamsati, shan laka koobo. Macnaha may leeray? Buniya alislaamu calaa khamsin leer. Shanta laka koobo wejshe maybua, macnaashe maybua? Ana alcibaadata, cibaada, imaa qowliyatun, qooltoolang nisba ini haato, ow gayruhaa, gayrulqowliyati, qool qeershe ini haato. Aluulaa, tan qowliyada maybua? Ashahaadataani, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuula, walka hadale taas. Wathaaniyatu imaa tarkiyatun, walluku tabaw, ow ficliyatun ini haadaan tan lamaad. Shaygan samey, shaygana ku heru. Tarkiyada mey awal awalu asawmu, soon waay. Soon may laku tabay? Wal aamo, wal dhamoo laku tabe. Cibaado saasew. Wathaaniyatu, tan lamaadna, imaa badaniy, tan lamaado oo tarkiyada mee ficliyada ana, imaa badaniyatun ini haato ow maaliyatun, cibaado maaliya, cibaado badaniyaw. Aluulaa, tan bedanka lang nisbey, asalaatu waay. Wathaaniyatu, tan maalka cibaado maaliya elerawneena, zakaatu. Aw mismee murakabatun ini liskori, minhumaa, min almaaliyi walbadaniyi liskori ini haat. Wahiya alxaju, xaj waa xajka bedankana bahaas maalna dhiibase. Cibaadada sadiin qiibsamaas sileraayo. Cibaadada oo ficliyada ee sadiin qiibsamaas. Cibaadada qowliyada ee waa walakiin sheegi. Laakiin cibaadada ficliyada mayn qiibsamaase? Badaniya, maaliya, badaniya, maaliya. Badaniya maybua? Salaadi oo kale iyo soonkii walilimide. Maaliyana zakadii. Badaniya maaliya liska darayna xajkii usuun. Aahey. Taasu yacni waa kay wa furidat, yacni salaatu wala farad weelay qabla alhijra bisana. Athaalithatu, tan saddexaad, tan saddexaad maybua ahaa? Iitaa'u zakaati, zakada siyowshaw. Qarana Allaahu tacaalaa, Ilaahay la hariiri, haa zakada bisalaati la hariiri Ilaahay. Fi 32, 32 mawdican, min mawdicin, mawdac ya la hariiri, fi tanziili, Qur'aanka dhatiska la hariiri. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata. 32 meelooda Qur'aanka Ilaahay saasan hariiriyo. Salaada, zakada iyo salaada la isla hariiriyo. Daliilun mayba daliil qarnuhaa, mubtadaha kuwaadhoy kaas. Qarnuhaa, qarnu zakaati, zakada la hariiriyowshe. Bisalaati, salaada la hariiri, fi 32, 32 mawdican, min mawdicin, mawdac fi tanziili, Qur'aanka dhahdiis la hariiri hee. Daliilun waay calaa kamaali litisaali, hariir kaamil nagashadiis, baynahumaa, bayna asalaati wazakaati. Salaatii zakada hariirsho ini kaamilayo. Wa furidat izakaatu, zaka la fard weeli, fi sanati thaaniya, sanadkii lamaad, min alhijra. Rasuulka markii Maka ku tabay Madiina seedi lama sina rooga ya la fard weeli bacda zakaati alfitri, dagarsoonga kowta la fard weeli, yaan markaasa la fard weeli. Wa qiila may leeray furidat izakaatu wal fard weeli fi sanati thaaniyati ma ee fi gayriha, gayri sanati thaaniya, sanadka lamaad qeershe. Wa qiila may leeray fi raabica, sanadka afaraada la fard weeli ba. Haahey, kolkan yacni iitaa'u zakaati, zakadii siyowshe waay, limustaxiqihaa, mustaxiqi zakaati, zakada dadkii mududen la siiyo. Arraabicatu, tan afaraad, sawmu Ramadaana, Ramadaan soonshe waay. Dacaa'imul Islaam, islaamka tiirishay shanta ee tan shanaad, tan afaraad maybua? Sawmu Ramadaana, Ramadaan soomowshayu. Wa furida sawmu, soonga la fard weeli, fii Shacbaana, Shacbaan hor iya, Shacbaan dembiya la fard weeli. Ileen maybua Shacbaanka hor unun kasaana, may kasaan Arabta Rajaban kasaan. Rajab bil, yani Shacbaan mayba kasaana, Shacbaanka dembe, bilo dembi Shacbaan. Wa furida sawmu la fard weeli fii Shacbaana, Shacbaan dembiya la fard weeli. Fi sanati, sanadii, athaaniyati, lamaad, min alhijrati ya la fard weeli. Shacbaanga la fard weeli. Aahey, faman shahida falyasumhu markaasa leri. Aahey, yacni bilo lankii xaadar soomee leri. Waqad ukhtulifa, wal iskhilaafi, fi ayi sanatin, sanad me Furida sawmu, soonka la fardweelay iska khilaafi. Faqiila, may leray, furida huwa soonka wal fardweelayha qabla alhijrati la fardweelay, wal qiila lay waay sada raajaage, laakiin fi sanati thaaniya min alhijra. Ay alkhaamisatu alraabicatu sawmu ramadaana. Azakaatu, zaka haddii la ero, maanaa may fadeey meelin usilay, yacni alkhaamisatu xajulbeyti dheb. Alkhaamisatu kan shanaad xajulbeyti, beedkin xajiyowshay waay mangnan xaji mankaasoo istadaaca huwa manka awood ilayhi ila albeyti sabiilan jidan awood, manaa zaadi raaxile helaw. Waqad ukhtulifa wal iskhilaafi fii ayi sanatin sanad mee furida alxaju dhameena xajka sanadkii la fardweele la iska khilaafi. Soon Shacbaan ba la fardweelay, xajna meew. Faqiila may leray furida qabla alhijra, hijrada horteed la fardweeli. Waqiila fi sanati taasica la fardweeli, wala iska khilaafi. Azakaatu fi lugati, luga ahaan zaka may leray, hiya tadhiiru dahirow, wanamaau ziyaadu waay, walmadxu amaan waay. Wa minhu min dalika almacnaa, macnaagaas kaase waa qowluhu tacaala, Ilaahay golshay ku ahaadii, falaa tuzakuu n dahirten, zakaad dahiro waay, anfusakum nafafyaaltin n dahirten Ilaahay. Wa fi sharci, sharcaga fii shay maylankasay zaka ismun mago limaa shay magaa shay yukhraju la dhiibow can maalin laku dhiibow, shanta halaad neefka ninka laku dhiibow, 200 dirham, 5ta dirham laku dhiibow, kaasa leree maal iyo zaka lerew. Calaa wajhin wejna la dhiibow, wejkaasoo makhsuusin khaase, sanadkiiba haltooka la dhiibow, dadgoonena la siyow. Sumiyat hiya zakadii alka magaaw bidaalika zakaad yaleri, dahirow yaleri, liannaha ana zakaata zakada tudahiru lmaala, lanka maalshay dahiraas, min alkhubthi humaatadii iyo xaaramtii ku dahiraasu. Wa taqii hiya zakada dhoorase hi almaala maalka dhoorase min alaafaati aafo cudur iyo ku dhooras, maalka cudurka dhiilaha ku dhoorase koo ku dhiibto. Wa tudahiru hiya zakada dahiraase annafsa nafsa albaadili, kan zakada dhiibi naftisa ku dahiraas, min radiilati albukli, bakhiilnimadii humaatadiiya ku dahiraas. Bakhiil ma eewo langoo zaka dhiibi. Wa tuthmiru hiya zakadii mayba mirin dhaliyaase lahaa linafsi naftii yang miraayaas fadiilata alkarami sakhaawnama fadiiladiye. Lanka zaka dhiibi ini bakhiilan hayne sakhaawiya daliilan ato. Wa tastajlibu hiya zakad ma hajiidase, wa tastajlibu bihi bilamwaabi bilmaali albarakata. Wa tastajlibu hiya zakadii hajiidase bihaa bilamwaali maalyaalkii hanjiidase albaraka, yani waa kay saaso albarakata fi lmaali. Ama watustajlabu wal hajiide bihaa bizakaati lahaka jiidade albarakata baraki lahaka jiidade filmaali maalka dhatiis barakoowaw. Wa idaa su'ilta haddii laka su'aalo maqbuulun kii la aqbalaw miyaa iimaanulmuqallidi lanka saarsadi iimaan shay, wahuwa ayilmuqallidu kano saarsaday, alladii muqallid may lere yaqbalu aqbalaayo qowla alghayri kheyr goolshay aqbalaw bilaa daliilin daliil la'aan, daliil mal tusiyaw intuu hobleer bes. Masalan lankun oo kale wareeray Kacbadii meel jarto ku wareere, ijtihaadna ku nooge, markii ijtihaadku noogo usu weydiyow ku noogo lanku saarsade riid langan sheege inta jarta ere bes bes ku tukudee sidii lan tilmaamaya ku tukudee muqallid waa. Saasoo kale iimaankan Ilaahay waaxidnimadiis ini jaro, rasuulka Ilaahay rasuulshay jaro, ya lanko imaam ee saaradaas ahen langaan saaradaas iimaanka ansaxay riid saasu. Waidaa su'ilta dilka su'aal amaqbuulun kila aqbalaw miya ee iimaanulmuqallidi muqallidka kan saarsadi iimaan shay, wahuwa muqallid may leray ayil muqallidu may lere alladii lere yaqbalu ladii aqbalaayo qowla alghayri lan kheyre golshay aqbalaw bilaa daliilin daliil laan aqbalaw, ayuctabaru huwa iimaankaas wal fiiriye am laa mal fiiriye hadii la keero qulta meelaase yuctabaru huwa iimaanu lmuqallidi wal fiiriye dhe, laakin yakuunu lmuqallidu kanoo wala saarsadi caasiyan anagde, ayilmuqallidu kan wala saarsadi caasiyan anagde bisababi tarki listidlaali daliil sidou ku tabo, daliil sidou weydiisado, daliil weydiisado la fadaay, daliilkaas isku tabay muqallid nagadiye caase ka nagade iimaan shayna wal fiiriye, kamaa qaala saaxibu Badil Amaal sabulcaqaa'idkii waa Badul Amaal saaxiibsha sidii kagooliyo kale. Wa iimaanu lmuqallidi duu ictibaarin bianwaaci dalaa'ili kannisaali usari. Wa iimaanu lmuqallidi, kano oo niyo muqallidka iimaan shay, duu ictibaarin fiiriyow koon saaxiibew, bianwaaci dalaa'ili daliilyaala noocyaalkooda ee duu ictibaarin ka eyi kannisaali ay gamon oo kale midees daliilku sugee si infula u hay. Daliil oo maalanka muqallidka ee dawu ictibaarin wal fiiriya iimaan shay. Wa iimaanu lmuqallidi, kano saarsaday oo lan iimaan shay lanka layn saarsaday iimaan shay, duu ictibaarin fiiriyow kiin saaxiibe saaxiibo ictibaarin waay. Maca bianwaaci dalaa'ili, maca anwaaci dalaa'ili daliilyaala noocyaalsho lalaqabad daliilyaalkaasoo kanisaali gamon oo kale mida siin fulow gamon daliilkaasoy. Kamaa qaala saaxibu Badil Amaali sidii kagooli oo kale. Wamaa iimaanu shaksin xaala ya'sin bimaqbuulin lifaqdi limtithaali. Wamaa iimaanu shaksin, shaksi iimaan shay mahaana xaala ya'sin markiisa nololku goorsada iimaan shay bimaqbuulin kii la aqbalaw mahaan maywali lifaqdi limtithaali fartoonaashi ku tabay. Waidaa su'ilta haddii laku su'aalo anta ada, yacni bitarki istidlaali saasu. Waidaa su'ilta anta ada haddii laku su'aalo idaa aamana shaksun shaksi haddii rumaayo xaala ya'sin ay xaala shiddati cadaabin cadaab dorson markii cadaab haka degi hordhaan iimaw diidnaay iiman diidnaay markii cadaab doron haka degi laybi iimaankii qaadadi an yakuunu iimaanuhu iimaanu shaksi shaksigaas iimaan shay haaday maqbuulankii la aqbalaw ahaaday ey iimaanuhu iimaanu shaksi shaksigaas iimaan shay maqbuulan ahaaday am laa mahaadaw haddii lakeer qulta meeraase laa ey laa yakuunu iimaanul shaksi shaksig iimaan shay oo xaala ya'sin lay rumaayaw mahaadayo maqbuulan mahaadaw maywali lifaqdi limtithaali fartoonaashiya laku tabay uu afartireed inta ka sheego faylahay. Waidaa yacni gayru maqbuulin markeeda wamaa iimaanu shaksin xiina ya'sin bimaqbuulin lifaqdi limtithaali meeluu reed shaksi iimaan shay markiisu xaala ya'sin xaala cadaabin waay xaala cadaabkooy shaksi iimaan shay bimaqbuulin mahaana lanka markii sakaraad hanagada yaa hata iimaan lakooy oo kale leey mal aqbalaw markaas cadaabkii markii kooy hata iimaan lakooy mal aqbalaw. Fircoon fiirib Fircoon markii oonayow la helaagay badilka helaagsamahay us aragi markaasa meeray aamantu yacni waa kay masalan mayru ilaaha Muusa yacni Muusa wa Haaruun eri Muuse Haaruun ilaahay shee rumaay yacni waa kay faahay saas markaasaa saas lakooy malkoo aqbalaa leeri markaas iimaan haddi malkoo aqbalaa leeri may waalay lifaqdi limtithaali fartoonaashadii iimaanka qaadada fadaaya yala waay. Wadalika liqowlihi tacaala ilaahay goolsheen daliile falamaa ra'ow markii arageenoo ba'sanaa cadaabana gaaladii cadaabkan markii arageen yo qaaluu ereen aamanaa billaahi ereen aamanaa rumaynay billaahi rumaynay ereen waxdahu munfaridan hal haadi shaleediis hatta markii cadaabka ereen saas ereen wa kafarnaa kufrinay bimaa walaagi kunnaa unhanay bihi bimaa maagaba mushrikiina ilaahi liwidaajaanay asnaamti ee yacnuuna mayn lijeedan al asnaaman lijeedan bimaa maatas asnaaman lijeedan wa kafarnaa kufrinay bimaa asnaam oo kunnaa unubi bihi bimaa asnaamti edee mushrikiina ilaahay liwidaajaani ka kufrinay eren. Ilaahay meeray falam yakun mahaanee yanfacu ini anfacihum yo iimaanuhum iimaankood walantari mahaan lamaa ra'ow markii arageen ba'sanaa ay shiddata cadaabinaaw cadaabkan dorsanaantis markii aragan iimaan show walmantarnuhay kolkun iimaanka ma hordhaanga la fade maahina markii cadaabkooy hata rumaaye maay mismee qarqarada waqtisha markii dhuun weeriyow lanka deero rumaaye malku aqbalawha. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.